Xalfoole Hiiraan Soomaaliya hoos tagtay degmada Jalalaqsi waxaa la sameeyey booyad biyaha. Booyadda biyaha diriskaa laga soo gaday, darawalkuna diriskoo ahaa. Ilaahay amarkiis wuxuu dadkii Alla ku badbaadiyey irya loos aa laga shubay, 10aa qalaf tiri, cid kale ergeedaa yimiday, lixaa qalaf tiri, 16 markii dhimashadu maryaa biyihii la daadiyey. Shabaabku waa dhib badan yihiin, meel walbay horta ku jiraan, diriskuna waa u badan yahayo, dhulkoodiiyaaba la xorey la'ya. Dadkii siyaabo kala duwanay u fasireenoo waxay yidhi janaalka reer Hiiraan ka maqli jirnay Shabaab iyo Hiraab waa isku mide, ma Hiraabaa shaarka noo bedesha? Hadda ka horaa Shabaab ceel bokora la yiraa naga duugeene naga sumeeyene, booyadii biyihii ku jiraan ayagay ka gadanayna sunaa ku jirtee, ma isku mid ah Hiraab iyo Shabaab? Anuu saas dhihi maayo, hadda dagaalan ku wada jirnaa Hiraab inta fiican iyo annaguba. Falka waxa geysta waa khawaariij, khawaariijna qabiil ma laha. Biyaha ninka soo sumeeya lasoo qabto, dowladda Soomaaliya uu ka diiwaan gashan yahaa layidhi, qof iska socda biyaha lagama gadin. Marka hadda iyadoonan Abgaalna lagu duulin, Hiraabna lagu duulin, biyaha ninkii keenay oo dowladda Soomaaliya ka diiwaan gashan oo fadhigiisu Aadan Yabaal yahay oo dowladda u dhaaminaya oo la yidhi war adaa booyad watoo dhaamiyo ciidamada dowladda biyo u dhaamiyee, annagana booyad biyaha naga gado meeshaanan degannahay, hadduu biyihii sun ku soo daray, Shabaabaa sunta usoo dhiibay, ninkaas waa khawaariij. Ma maqlino hadda Beledweyne nin qarixii ka mas-uul noqday oo la sheegay oo maxkamadda Soomaaliya soo qabasho u jartay oo ciidan beeleed aruursado hadda lasoo qaban rabo. Ma qabiilaa dowladda iska celi kara mase 20 nin oo la aruursadaa aaba Shabaaba? Waa nin Shabaaba, nin Shabaab hadda hadduu ciidan aruursado yaad qabiil ku difaaca? Waaba jaanise, asiga qabiilkiisaa la israacina xuuya in asiga shaksiyan uusa soo dhiibaan. Marka waxaan rabaa inaan cambaareeyo ood ila cambaaraysaan. Horta videoga share garay hadduu kusoo gaaro, sharetii laagtanaa ka baqayli. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo ood ila cambaaraysaan falkii foosha xumaay oo ka dhacay deegaanka Xalfooley oo hoostaga degmada Jalalaqsi, halkaasoo maantay biyo lagu sumeeyey, biyo booyada. Booyadaha marka la keeno bacaa lagu shubaa, dhulka la geliyo, meelaha qaar ceel ma laha. Meeshaana ceel in laga qodaan rabaa. Aawa xildhibaanadii meesha matalayay, Cabdimaalik Cabdalla iyo maxaa Cabdullaahi Sanbaloolsh? Waad aragtiin dadkii qabiilkii deriska biyihii laga soo gaday xataa sunay kusoo daraan. Waa inaad ceel qodaan, ceelkii ugu horreey oo xildhibaan qodo Xalfooley ka qoda. Haddaan xisbi gaara noo fura, haddaan Cali nahay iyo madaxweyne Ciise sooma dhehaynaa, ilmaadeerayaalo, ceelkii waa rabnaa, xoolaa naga ooman, biyihii deriska laga soo dhaamiyeyna sunaa ku jirto, deriskii khawaariijow noqda, biyahaad ka soo gadatay khawaariij sun kusoo dari, ayagii khawaariijta lama kala yaqaan, isma dagaalaan, mataqaanaa xarash iskuma haayaan. Dadkaan ree Hiiraan waa takanaysan yihiin, hadday biyo booyada gataan xataa sunaa ku jirto. Xalfoole waa in ceel laga qodo, ceel waa in la suro, riig waa in la keeno. Waxqabadkii ugu horreeyo xildhibaanada oo meel yaalaan rabnaa, war ma rabna annagu. Xildhibaan iska warramo, iska hadlo, iska yoomo, iska yoomo ma rabno. Xildhibaanku wuxuu qabtayoo meel yaalaan rabnaa oo taariikh ahoo la yiraahdo xildhibaan hebelaa sameeye, hebel wax ku darso midka bedeli doono. Marka Xalfoole ceelkeeda xoolaa wuu ooma, biyihii saaka waa la sumeeyey. Haddaa khawaariij eri laysa arki jirteen oo khawaariij ceel sumaysa arki jirteen, hadda Abgaala booyad biyaha noo soo sumeey. Laakiin hadda Abgaal wada garaafaymayne, Abgaal Shabaab ahoo ahaa, biyahana ayagaa laga gaday, darawalkuna ayagoo ahay. Waa ogtihiin, warku waa iga soo horreey. Dulmiyana geed loogu gamban waa ha lays ilaaliyo. Markaa dhihi jira dadaa ila yaabi jiray, war ani waxaan sheego laguma laabto, aduu qalad u arag ama qaraar u arag ama cay u arag, laakiin waxaan anugu yidhahdaa wax la iska yiri maahanba. Hadda biyo laguma samayno maanta, adaa waa walaalkay, waa abtigay, diriskayga waa dhahay, biyo booyad ku jiro hadda laguma samayno. Anuu iskama hadla nimayo. Marka qofkii u maleeya in anigu iska hadlo, markuu sunta cabuu ogaa doonaa, uu leeyahay war janaalka reer Hiiraan inaan warkiisa iska yeelaa ii roone. Waxaan rabaa marka videogan inaan reer Tarda layga gaarsiiyo, reer Moqokori layga gaarsiiyo, Hareeri Madoobe layga gaarsiiyo, Maxaas layga gaarsiiyo, Jalalaqsi layga gaarsiiyo, fiidow iyo Jimbiley iyo Kililka Shiinaha layga gaarsiiyo, Buurweyn layga gaarsiiyo, Buuliburta layga gaarsiiyo, aagagaas cadowga u dhanoo dhow. Waa ognahay Shabaab saxaa jiro, khawaariijo umuladoox noo yahay, waa isku ognahay kaas. Waxaa jiro mid caadiyahoo walaalahoo tolahoo khawaariij ahayn marka loo jeedo ka xasadsanoo biyaha sun ku daraayo. Waxaan 2 sano ka hor ka hadli jiroon iska dhaafay maalmahana hadda maanta taagan. Marka anugu dadka ma caayo, weligii qof ma caayo, ninka adduunka ugu nabadda badanna anaa.
Laakiin wixii sida u yaalaheed biyaad sumaysay, waa sumay rabiyahan iri, waa sumaysay. Khawaariij waa xiriir la leeyahay, waa timid khawaariij waxaa ilmaa biyo sumay. Ilma adeer, cadownimada intaas gaartay, Ilaahay idinku dhaariye, Ilaahay idinku dhaariye, cadownimada intaas gaartay ka war. Ninka booyid biyo kusoo daray oo 16 neef ku dhimatay iyo kii Beledweyne qarxiyay xees ama kii Beledweyne qarxiyay waa khawaariij oo waa lagu ogyahay, laakiin biyaha sunta kusoo daray oo 16-ka neef ariga ku dhimatay waa nin Abgaal Cismaan oo shaqaysto darawal oo meeshii biyo laga rabay geeyo oo shaqaysto. Soomaali waa kala shaqaysataa, ganacsigu cunsuriyad ma leh. Waxa waaye anaguba booyada waa laynaa, darawaliinna waa laynaa, laakiin kuma aqaban haddii nin walaala oo diris oo aagga ka shaqeeya meeshuna xaduud tahay ninkii shaqaysanaya maqaayad anagu kuma aqabano, ma dhihin. Waxa waaye hadduu Abgaal booyad leeyahay anaguna booyadaan yeelanayna. Waxaan is niri war ninkaanu Abgaal iyo Xawaadlaba ha ka wada shaqaystee, waxa waaye ganacsi qabiil ma lahane, asigaa qabiilaa biyo noo sumey. Marka waa kaas hadda. Marka see la isku aaminaa? Marka meeqa booyadaa noo taalla waa ogtiin, iyo meeqa baawur webina waa laynaa biyaha laga soo dhaamiyo iyo ceelal kale. Laakiin nin walaalkiina oo diriskiina oo ree abtigiina oo walaalkiina oo ilma ka baahan yihiina dhulkan ka shaqaystee oo biyaha bacaha ku shubee biyaha ka gatay naga ahayd, sunuuna nuugu daray. Cadowtinimada intaas dhan dad kale markaa idhahda war iska ilaaliya shabaabkii, ayagu waa isku mide. Dadaa waxay yidhahda dadka ha isku dirin. Maxaa biyaha loo sameeya hadda? Haddii 16 qof ku dhiman lahayd ka waran? Meesha 16 neef ku dhimatay, dadkii xoolihii horta ka shubeen intaana biyihii badar lagu karin. Ase neefkii cabaaba meeshuu ku dhaca, sawiraha laga soo qaadaa lasoo dhigay warbaahintan Jalalaqsi Media, waa ka fiiri kartiin Jalalaqsi Media qor, waad arkaysaa irgii oo dhulka yaalyaalno oo gudoomiyii degmada Jalalaqsi ka kor hadlayo. Marka ilmaadeerayaalow, horta xildhibaanada waa inay meesha ceel suraan, booyadaynana waa inaan dhaansanaa. Ninkaan ilmaha la korinayni oon asiga beledkiisa la camirayni oo lacagta ayna qaadanayo, hadduu biyihii sun kusoo daray, dadkaanu intaasay isku jiraan, intaasay dadkaasu isku jiraan. Ka war ninka shaqaystow, ganacsigaadu qabiil ma lahana, ha qabiilayn. Waxa waaye haddaad dukaan meel ka furato, qabiilkayga bas adduunka meel ka jirtaa ma jirto. Ama ninkii maqaayad furto, wixii lacag wataa wax laga gataa. Dantaada iyo ganacsigaada batiya lacagtaada adiga waxay ku jirtaa inaad ciddii lacag wadato wax ka gadato. Annagu awal waxaan ku faataxaysanay waa ninkaan meesha ka shaqaysto oo idila degan oo taqaaniin oo hebel hebele. Ilmaadeerayaalow, ceebay nala noqotay inaan booyad kale ka garab furno ama aan biyo ka garab dhaamino. Adigu noo keen 100-ka waa kuu tuuraynaa aa la dhahay. Biyihii uu sun nuugu soo daray. Marka waa kaas cawada xoolahayni juf noqdeen mugge. Ha la is ilaaliyo, ha la is ilaaliyo. Generaalku ree Hiiraan wacdi waa kala daalay, waxu sheegna waa kala daalay. Dad wax qaata maahan, laakiin dad wax qaata maahan. Waxa loo sheegaa dadka jaajaamo. War xilligii 60-kii iyo Soomaalidu isjecleed lama joogo hadda. Soomaalida ayadaa isku munaafuqa, ayadaa lugaha isku dhegan. Waa aragteen in horey loo soco layahay, waa aragteen in Ilaahay khawaariij ku salladay, waa aragteen inaan dhulkooda la mari karin. Maxay ku timid? Xasadnimaday ku timid. Wallah qofka xasadkaasay wax ka dhibtaa dadka ayaga uga xasadsan. Ayagaana hadda khawaariijo naagahooda wax bartaaho meelay maraan iyo jid loo soo mariyo meel lagu martiyaba. Xasadnimada iyo munaafiqnimada iyo calooshii ka jiran yihiin dhibkaas u keentay inay Soomaaliya maanta ka haraan ugu fool xumaadaan. Waa kuwaas biyaha sumaynayo. Ha la is ilaaliyo.